Puntland maamul walba ama dowlad walba oo timaado Soomaaliya ka hirgasha inta badan way kasoo horjeedaa ama khilaaf bay had iyo jeer abuurtaa. Puntland maxay rabtaa?
Waxa weeye, waxaan arkaynaa dowladda dhexe oo doonaysa inay hay'adihii dowliga ahaa ee federaalka ahaa ee horteed dhisnaa inay burburiso. Waxaad arkaysaa, waxa weeye, tusaale kuugu filan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaysan waddo sharciga soo maray soo maaha, dadkaasi dee dowladda dhexe oo aan jirin bay jireen.
Waddo sharci maxaad ka wadaa?
Waddo sharciga ha soo marto dastuurka.
Ma cid bay work permit uga baahan tahay inay ka shaqeyso Puntland?
Dastuurka waa u baahan tahay.
Sidee ugu baahan tahay?
Dalkan waa dal burburayniyo, dalkan waa burburay. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay oo dastuurka ugu qoranin waxa weeye, lambar 1, inay lacagta maamusho, inay xuduudaha dalka maamusho, inay arrimaha dibadda iyo baasaboorada iyo waxaa maamusho, iyo inay ciidanka maamusho, ciidanka weliba militariga.
Xuduudii soo qayb kama aha askartan hadda diidantiin. Adiga hadda sheegayba xuduudda baan u nimaadnaba. Haddii xuduudda Raas Casayr askari Soomaaliyeed ciidan ogoleen oo dowladdii dhexe ka socdo in uu tago oo aad leedihiin fasaxa nalaga qaato, idinku maxaa tihiin? Yaa fasax laga qaadanayaa?
Fasax waxaa laga qaadanaya wixii dastuurka adiga ku siiyey soo mar.
Aan u imaadno Siciid Deni, isagooba mucaarad buu dowladdii ku noqday. Markii hore spicy buu lahaa Xasan Sheekh, isagaa qayb ka ahaa sida Xasan Sheekh uu mar kale kusoo laaban lahaa. Siduu maanta nooga dhaadhicin karaa marka Xasan baa wax qaldaya Xasan?
Hadda maanta maxaa ka socda?
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aad ka daawanaysaan page-keena Siyaad Hersare Show iyo weliba sidoo kale YouTube-keena. Broadcastigan, hadduu Rabbi qadaro, waxaan kaga hadli doonaa muddada uu socdo siyaasadda Soomaaliya. Si gaar ah waxaan diiradda ku saari doonaa khilaafka iyo isqaqabsiga siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya. Si gaar ahaaneed waxaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa maamul goboleedka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda uu ahaa mid aanan wanaagsanayn. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah, hadduu Rabbi qadaro, Maxamuud Maxamed oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano Everyday, kaasoo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland islamarkaana la aragtida ah maamulka Puntland. Maxamuud, isku soo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ugu dhowahay runtii, waan uga mahad celinayaa Siyaad Heer Sare Show podcastigan. Runtii waxa weeye, yani waa farxad bay ii tahay maanta inaan kaala soo qayb galo.
Waad mahadsan tahay, annagana farxad bay noo tahay inaad barnaamijkana laga soo qayb gasho. Puntland iyo Soomaaliya ayaan siyaasadeedan ku falanqeyn doonaa barnaamijka muddada kooban ee uu socon doono hadduu Rabbi qadaro. Puntland maamul walba ama dowlad walba oo timaado Soomaaliya ka hirgasha inta badan way kasoo horjeedaa ama khilaaf bay had iyo jeer abuurtaa. Puntland maxay rabtaa?
Siyadu aad baad mahadsan tahay marka koowaad, waana kaaga mahad celinayaa runtii waxa weeyaan su-aashaada qiimaha leh. Puntland waxay ku asaasan tahay ama loo asaasay mabaadii ah in lagu raadiyo waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed kadib qaranjabkii dowladda Soomaaliya. Puntland waxa ay dooneysana wax clear oo cad waaye, ma aha wax mugdi ku jira oo runtii wax cid walba ka qarsoon. Puntland waxa ay dooneysaa waxa weeyaan mabdii lagu asaasay dowladda federaalka ee ahayd waxa weeye yani in dowlad federaal la helo oo maamulkeedu daadegsan yahay, oo runtii waxa weeyaan hay'adihii mataqaanaa adeeg bixinta ay meel walba, gobol walba iyo deegaan walba uu helo. Runtii waxaad ogsoon tahay qaranjabkii ama dowladdii Soomaaliya markay burburtay, waxa lagu badbaaday waxay ahayd jiritaanka dowladda Puntland. Runtii markaad arkayso, waxaad og tahay oo taariikhda jirta waxa weeyaan markii 1991-dii burburku dhacay, qolo walba waxay u hayaantay xaggii ay ka timi asalkeedii horeeto. Dadkii reer Puntland runtii waxa weeyaan markii ay tageen deegaanadoodii oo la asaasay Puntland 1998-dii, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hadda dib isugu soo laabatay waxay base u ahayd ama ay ku noolaayeen waxay ahayd Puntland meelo ka mid ah.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in Puntland ay base u tahay ama asaas ay u tahay nidaamka federaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay ee uu madaxda ka ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, khilaafkii ugu badnaa in uu ka yimid dhinaca maamulkaasi. Khilaafkaasi ma wuxuu iska ahaanayaa mid joogto ah, maamul walba ama dowlad walba ama nidaam walba oo dalka ka talinaya in mar waliba ay mucaarad ku ahaato? Sidaasi ma qurux badan tahay?
Waa mahadsantahay. Horta runta waxa weeyaan waxaan isleeyahay meel yani aan habboonayn baad ka eegtay. Reality wuxuu yahay dowladdii Siyaad Barre waxay ahayd dowlad dictatorship ah oo waddanka waxa weeyaan xukumaysay 21 sano. 21 sano waxa weeyaan meesha aad xukumayso waxa weye dadkan waxay kula leeyihiin taladay kula leeyihiin.
Puntland keliyana ma ahayn, waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan waxa weeyaan jamhado caadiya ka abuurmay.
Ha, laakiin maamulkaasu ka bilowday, maxaan ku dhinacaasu ka bilowday, inkastoo xilligaasi nidaam federaal uusan dalka ka jirin oo dowladdu ay hal ahayd oo maamul goboleed uusan jirin, laakiin haddana kacdoonkii meeshii base ku ahayd halkaas ahayd, soo maha?
Runtii dee waxa weeyaan kacdoonka waxaa keenaya markii qofku talada isku koobo. Haddaad talada keligaa isku koobto, meel walbay ka dhacaysaa. Runtii dunida o dhan waad aragtay waxaa ka dhacay, yacni dictatorshipka ama xukunka oo la isku dhajiyo ama talada aan cid la wadaagin, waxaa ka dhalata waxa weeye foolxumooyin aad u tiro badan.
Waa gartay.
Dowladda Siyaad Barre waxaa la oran karaa waxay ahayd dee waxa weeyaan ratigii heryadiisa cunay. Runtii waxa weeye dowladda Soomaaliya waxa weeyaan wax badan bay dhistay, wax badan bay qabatay, laakiin aakhirka waxay ku noqotay
Nidaamka hadda ay wax ku socdaan, markaad fiiriso xiriirka labada maamul, aan iraahdo dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, siduu kula muuqdaa?
Anigu waxaan u arkaa waxa weeye dowladda Puntland mar walba inay mabaadi'dii loo asaasay ay ku taagan tahay. Runtii mabaadi'da loo asaasayna waxay ahayd inay raadiso waxa weeye dowlad Soomaaliyeed ee waxa weeye federaal ah ee adeegyada hay-adaha dowladdu ay daadegsan yihiin. Runtii ma ahan waxa weeye in la iska mataqaanaa aan iska sheekeyno. Puntland madaxda iyo waxa wixii lagu heshiiyey ee ku qoran waxa weeyaan dastuurka dowladda federaalka ah, mar walba waxaa moodaa in dowladda federaalka ah ay ka tegeyso.
Yaa ku heshiiyey marka? Yaa ku heshiiyey?
Waxaa ku heshiiyey ummaddii Soomaaliyeed ay isu timi, waxa weeyaan lagu asaasay dowladdii waxa weeyaan Eldoret lagu sameeyey.
Waa gartay.
Waxa weeye dastuurkaas, dastuurka ku-meelgaarka wuxuu qorayaa wax la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Mar walba waxaa moodaa qofka xukunka yimaada inuu mar walba xoogga saarayo waxa weeyaan centralized government oo uusan waxa weeyaan dastuurkii wixii ku qoraa iyo midna uusan tixgelinayn.
Waa gartay.
Marka taasaa waa mar walba caqabad noqonaysa.
Hadda laakiin markaad fiiriso oo aan ka tusaale qaadano sida hadda ay wax u socdaan, dowladda dhexe iyo maamulkii xiriirkooda ma wanaagsano, wasaaradihii ma wada shaqeeyaan. Halkay wax ka khaldan yihiin hadda? Yaa khaladka iskala hadda isleedahay?
Maya, hadda markay ka hadlayno, waxaa khaladka iskale dowladda dhexe, because waxay dowladda dhexe khaladka u leedahay waxa weeye waxaan arkaynaa dowladda dhexe oo doonaysa inay hay'adihii dowliga ahaa ee federaalka ahaa ee horteed dhisnaa inay burburiso. Waxaa arkaysaa waxa weeye tusaale kuugu filan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kuugu filan waxa weeye Galmudug, waxaa kuugu filan Hirshabeelle. Waxa weeye waxaan heshiis lagu ahayn ee la rabo in qof iska xariiqdo. Siyaasiyiintii mucaaradka tale lagama gelin, dowlad goboleedyadii jiray tale lagama gelin. Waxaa arkaysay waxa weeye Jubbaland in dowladdu ciidan u dirtay ay weerartay. Waxaad arkaysay waxa weeyaan Puntland in haddeer lagu asaasayo maleeshiyaad beelaadyo oo waxa weeyaan laleeyahay waxa weeye system dhan oo jiray baa la burburinaya. Waxaad arkaysay waxa weeyaan system dhan oo dowlad dhan oo jirta oo meel ka jirta in la kala jarayo oo dowlado kale lagu dhinac dhisayo. Waxaad arkaysaa waxa weeye wax badan oo waxa weeye dowladda dhexe ay faragelinayo ay wado. Taasna waxa weeye waa wax unacceptable ah oo aysan maskaxda saliimka aysan qaadin.
Waa aragti adig ku gaar waa aragti adig ku gaar ah. Markaan fiirino saddexda maamul, labada maamul goboleed ee haatan dowladda dhexe mucaaradka ku ah, maamulka Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland baa ugu tunroon baa la yirahdaa. Labadoodaba qayb bay ka ahaayeen hanaanka geedi socodka dhamaystirka dastuurka. Iyaga qodobo badan oo ka mid ah raalli ka ahaa waa laga talageliyey. Marka hore dowladdu waa ay raacsanaayeen, dib bay wax kala xumaatay. Marka ma dhihi karnaa Puntland baa khaladka iska leh mar haddii ay nidaamka lagu heshiiyey iyagu ka baxeen?
Maya, waxa lagu heshiiyey oo hadda meel inta laysugu yimi xataa waxaa burburay, waad ogtahay siyaadooda inaan isla tirayn, waxaa burburay waxa weeyaan madashii amniga qaranka ee waxa weeyaan ahayd dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee gobolka Banaadir. Runtii waxa weeye intii Xasan Sheekh joogay oo hadda xilliga kan ahayd, dhibaatooyinka ugu weyn waxay ka dhaceen waxa weeye waxay ahayd dastuur jebin, wixii lagu heshiiyey meesha laga saaray. Hadda waxaad ogtahay waxa hadda meesha ka jira maxay tahay? Waxa hadda meesha ka jira waxaynu ku sheegna ma garan karno, dowladna anigu ma oran karo.
Hadda dowladda meesha ka jirta. Dowladda xaa meesha ka jirto haddii
Aragtideeda anigu dowladda dhexe ma oran karo. Waxaan oran karaa waxa weeye nin xukunkii maroorsaday oo xoog ku haysta ee doonaya inuu mataqaan dadkan iyo dalkan xoog ku xukumo.
Okay, aan u imaano Siciid Deni. Isagooba mucaarad buu dowladda ku noqday. Markii hore spicy buu lahaa Xasan Sheekh, isagaa qayb ka ahaa sida Xasan Sheekh uu mar kale kusoo laaban lahaa. Siduu maanta nooga dhaadhicin karaa marka Xasan baa wax khaldaya, Xasan baa shalay wanaagsanaa, Xasan baa maanta xun? Marka isagu imisaa weji buu leeyahay? Siduu dhaliil ugu samayn karaa nidaam isagu uu soo dhisay uu dadka Soomaaliyeed u keenay maanta, siduu ugu horkeenaya?
Niyo dee waxaa la yidhaha siyaasaddu waxa weeyaan waa aragti weeye, maaha shalay anoo kula socdaan maanta kaa leexan karaa, because waxaad khalado aragtida hadda aragti bay shalay mid ku ahayn, soo maha?
Siciid hadduu shalay Xasan yani uu taageero siiyey oo uu la dhisay yani inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, dee waxa weeye hadduu arko aragtidii shalay anaa dhisay ma oranayo, dee ku raaci maayo. Aan waxaan aaminsanahay Siciid inuu ku saxan yahay, waayo haddii aan idhaa, hadduu yidhaahdo shalay anaa dhisay, khalad kastoo galana waa ku raacaya. Dee waxa weeye waa maxaa jiraya meesha wey waa in la isqabtaa, check and balance.
Waxaad ka dhawaajisay- Maxamuud, waxaad ka dhawaajisay in Puntland laga aasaasay ciidamo cusub. Ciidanka qaranka ama dowladda federaalka Soomaaliya miyaysan xaq u lahayn Raas Caseyr iyo Raas Kambooni in askari Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka federaalka mathalaya inuu mathalo oo uu joogo? Miyaysan xaq u lahayn? Sidee ku diidi kartaa oo ajnabi uga soo qaadi kartaa askari qaran, midka maamul goboleedkana aad uga dhigi kartaa mid, maxaan ku idhahdaa, maamulkaasi oo keliya oo arrimihiisi ka shaqeeyo? Marka askariga qaranka waxaad leedahay ma imaan karo maamulka Puntland?
Siyadu waa mahadsan tahay. Anigu halkaas waxbaan rabaa inaan waa kuu qodobaynaya halkaas. Siyadow, dastuur baan leenahay, waxaan ku dhaqmanana waa dastuur, waxaan rabnaa inaan ku soconno waa dastuur, wixii aynu qoran inaan isticmaalo weeye. Aragtida horta taa waa inaan fahnaa.
Waa garta.
Okay, hadda waxaan ognahay in ciidamo maleeshiyaada laga qorayo Puntland. Ajnabina ma joogaanin Puntland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amnigeeda iyadaa ku filan. Waxaad arkaysa waxa weye wixii ay Daacish iyo Al-Shabaab iyo wixii laga rabay dowladda dhexe inay qabato, in Puntland iyadoo keligeeda ay qabatay, iyadoo wax saboortay ka heleen dowladda dhexe. Qodobka ugu muhiimsanba waxay tahay, haddii dowladdu ay rabto in ciidan wada gaar, xaq bay u leedahay. Taa waa qirayna inay xaq u leedahay, laakiin ma ciidan wiil kombyuutar sita oo aan xataa la garanayn oo dhuumasho ku soconaya, tahriibinaya kombyuutar oo leh waxa weyaan halkana waxaan ka qoray beelheble iyo beelheble, miyaan dalka ku aamini karaa?
Waa gartay. Ciidamada la sheegay.
Arrintaas waa kuu dhamaystiraya. Siyadu waxa weeye khaladaadka ugu weyn ee dowladda galaysa waxa weeye iyadoo dowladda dalka ah inay tuugaysi samayso oo tirahdo xagga waxaan ka qorayaa beel hebla, xagga waxaan ka qorayaa beel hebla. Taas wax la aqbali kara maaha, runtaan u sheegaynaa. Waxa weeye arrintaasi waa arrin dowladda dhexe ay ku khaldan tahay. Xaq bay u leedahay, xaqeeda jidcad ha u soo marto. Wax heshiis lagu yahay iyada iyo dowlad goboleedyada kalete, ama Puntland ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, wax heshiis lagu yahay Wax heshiis lagu noqonaya.
Qaabka heshiis loogu noqonaya marka? Shacabka Soomaaliyeed way rabaan askartii Soomaaliya inay qayb ka noqdaan, xaquuqdooda inay helaan bay doonayaan. Dalacsiin meesha kuma haystaan, mushaaraad ma haystaan sida la sheego. Askarta in badan oo ka mid ah dhowr bilood oo xiriir waxaa laga yaabaa inaanay dhaqaale qaadanin. Haddii loo diiday ama la yiri dowladdii dhexe ma imaan karto, mishaar ma siin karto, ma dalacsiin karto, kamana qori karto, halkeed wax ku wadeen idinka?
Nihow, waxa weye dowladda dhexe hadday rabto inay dadkan maamusho, waddo sharciga ha u soo marto. Haddaysan waddo sharciga soo maray, soo maaha dadkaasi dee dowladda dhexe oo aan jirin bay jireen.
Waddo sharci maxaad ka wadaa?
Waddo sharciga ha soo marto, dastuurka ha
Ma cid bay work permit uga baahan tahay inay ka shaqeyso Puntland?
Dastuurka waa u baahan tahay.
Sidee ugu baahan tahay?
Dalkan waa dal burburay niyo. Dalkan waa burburay, dal burburay oo waxaana weeye biixiye jajabay baan isu keenaynaa. Sidaas la adligeed haddii la rabo waa in maskaxdu shaqaysaa oo maanka wanaagsani uu taliyaa xagaa. Haddaynu nidhaahno waxa weeye xoog baan wax ku muquuninaynaa iyo awood baan wax ku maraynaa iyo xagga wax ku maraynaa.
May, xoog ma jiro, laakiin markaad tiraahdo dowladdii dhexe ma imaan karto, askarka ma qoran karto, askar maxaan ku rahdaa mishaar ma siin karto, ma dalacsiin karto, ma waxay la micno tahay dal kale inaad kasoo qaadaysaan oo kale? Qaab nooceed wax ku wadeen?
Meeshan waxa weeye waa federal level. Waxaanu ka hadlaynaa waa federaal. Federaalku muxuu yahay macnihiisu? Dowlad goboleed walba waxbay xaq u leedahay, dowladda dhexe waxbay xaq u leedahay. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay oo dastuurka ugu qoranin waxa weeye lambar 1 inay lacagta maamusho, inay xuduudaha dalka maamusho, inay arrimaha dibadda iyo baasaboorada iyo waxaa maamusho, iyo inay ciidanka maamusho, ciidanka weliba militariga.
Xuduuddii soo qayb kama aha askartan hadda diidantiin? Adiga hadda sheegayba xuduudda baan unu nimaadnaba. Haddii xuduudda Raas Casayr askari Soomaaliyeed ciidan ogoleen oo dowladdii dhexe ka socdo in uu tago oo aad leedihiin fasaxa nalaga qaato, idinku maxaa tihiin? Yaa fasax laga qaadanaya?
Fasax waxaa laga qaadanaya wixii dastuurku adiga ku siiyey soo mar. Haddii aadan wixii dastuurku ku siiyey soo marin, dee halkaa iga jawaalaan.
Idinkoo ah?
Dastuurku, anoo ah Puntland, haddii dastuurku wuxuu ku siiyey, anigana wuxuu dastuurku siiyey haddaynan ixtiraamayn, oo aad wiil aad tahriibinayso aad soo wado oo aad leedahay wixii dhisnaa, adigu waxaa dhistay iska badaa, wixii dhisnaabaad waxa way burburinaysaa. Wixii dhisnaa see lagu burburin karaa? Suuragal maha, wax la aqbali kara maha.
Laakiin dowladda wax dhisan inay burburinayso maysa sheegin. Waxay sheegtay oo keliya sida la ogyahay in ay askar qoranayso, taasna ay xaq u leedahay, askarta la qorayan askar Soomaaliyeed ay tahay, la rabana ciidamada xuduudadiisii in lagu ay isku ballaariyaan. Dabcan dalkan maadaama uu burbursana waa uu u baahan yahay ciidamo cusub, marka lagama qoran karaad leedahay marka in
Siyaado, sheegashada iyo ficilku waa kala labo. Sheegashada waxa aad sheeganayso oo aad rabto inaad sheegato, dowladdu waxay tirahdaa waxbaan qabanay. Waxa weeye 100 mitir shan waxaan leeyahay ma gaari karto 90 kilomitir oo gaari intay kaxaysta ma tegi karto. Dowladda aanu sheeganayno macnihii waxa weyaan leenahay waxbay xaggaas ciidan ka qoraysaa. Ciidanka ay Puntland geynayso ka qorayso waxaa u baahan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose oo maalin walba Al-Shabaab qabsanaya. Riboodada hadda u dambeeya aad arkaysa waxaa ka mid ah, riboodada hadda u dambeeya aad arkaysa waxaa ka mid ah in caalamkii o dhan oo Maraykanka uu ka baxay uu leeyahay waxa weyaan lacagtii AMISOM aan mataqaanaa ku bixinaynay waxa weye waa joojinay. 20,000 oo ciidan oo AMISOM aa joogta koonfurta Soomaaliya, waxaa jooga wixii ciidan Turki iyo dowlado kale tababarayeen baa jooga, iyadoo amnigii lagu filaan waayey gobolkii ay dowladdu ka shaqaynaysay, gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka, iyadoo gaari weyday inay tiraahdo waxaan ciidan ka gorayaa, waxaan ka ciidan ka qorayaa meesha la yidhaahdo Puntland, waxaan ka qorayaa meel heblaayan ciidan ka qoraya. Waxaan arkaa inay tahay marin habaabin cad.
Waa gartay. Dhinaca doorashooyinka aanu nimaadno. Waxaa jirtay nidaam doorasho oo 3dii sane ugu dambeeyay ee dowladda federaalka soo waday, kaasoo ah in, maxaan ku rahdaa, doorashada dadweynuhu qeyb ay ka noqdaan oo la joojiyo nidaamkii maamul goboleedyada ay soo qoran jireen kuwa shaqaalaha u ah xafiisyada hoos uga shaqeeya, kuwa, maxaan ku irahdaa, cunnada u kariya askarta ay kasoo dhigi jireen xildhibaan federaal ah, oo marka dambena baarlamaanka markay yimaadaan foodo iyo dhibaatooyin badan ka kicin jiray. Ka waran doorashada, nidaamka doorashada ee dowladda soo wado, sidee kula muuqataa?
Niyahow, nidaamka doorashada hadda doona socota dee doorasho ma oran karo anigu hadeertan, kolley kuma sheegi karo shaqsiyan anigu doorasho, laakiin waxaan ku sheegi karaa khamiis ama shaati ama jaakad uu madaxweynihii hore Soomaaliya uu isku talay.
Maxaad u leedahay micnaha? Gobolka Banaadir baad ogeed in doorashada ka dhacday ay malaayiin ruux, maxaan ku rahdaa, ay kaarasha qaateen, doorasho, maxaan ku rahdaa, shacabka ay ka qayb qaateen ay ka dhacday. Maanay doorashadaasi dowladda qaban karin?
Way qaban kartaa, xaqna way leedahay inay qabato. Laakiin waxaan rabaa in la cilmiyo wixii. Saad ogsoon tahay, doorashada gobolka Banaadir baa ugu horreysay. Doorashada gobolka Banaadir goorta la qabtay ma garanaysaa? Bal xasuustaada. Again, ilaa hadda hal xildhibaan oo la fariisiiyey maaragtay? Natiija lagu dhawaaqay, natiijada lagu dhawaaqayaa wey JSP baa natiijada lagu dhawaaqay ahayd. Koonfur Galbeed bay ku xijisay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waana ogeyn.
Maxaa ka dhacay Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay wax aan doorasho ahayn, xataa u ekayn, iska daa doorashe.
Sidee isuga keen doorasho muddo la iclaaminayay, musharaxiinta ay khudbadeeyeen, laga qayb qaatay, kadibna musharaxii ugu codka badnaa uu soo baxay baa ka dhacday?
Musharaxiin ma ahane, waxa doorasho waxay ahayd kushubasho toosa, waxay caalamku u yaqaaneen kushubasho. Sida loogu shubtana waxay ahayd, waxaa iska caddayd, yacni dadka la soo saaray baa iska caddayd, dadkii sharaxay ee meesha kasoo muuqday dhammaantood boqolkiiba in la diyaariyay, wax la ogyahay in la diyaariyay xataa ma ahan. Xisbiyadii mucaaradka ahaa oo la rabay inay iyagu alliance samaystaan ugu yaraan baa 90% waxay la allegaroobeen ama ku biireen xisbigii xisbi xukuumiga ahaa.
Okay, hadday dantooda ka arkaan ma ku biiri karaan miya?
May, dantooda ma ka arki karaan, maba ka arki karaan. Danta laga arki karaa maxay tahay? Wax weeyaan meeshan waa tartanay, opposition waxa ahayd, wax weeyaan party baad ahayd, waxa weeye waxay ahayd inaad mataqaanaa haddii aad inaad wax bedesho bay ahayd ujeedadu. Ma ahayn adiga inaad raadiso kursi xildhibaan iyo bahalka inaad raadiso maaha, laakiin waxay ahayd aragtida ay ku socotay ama aragtida loo tartamo waxa weeye in wax la bedelo wey. Aragti dictatorship baa meesha kasoo muuqatay. Aniga igu biira, aniguna maxaan haystaa marka horeeto? Yaa ii jaangooyay inaan 50% iyo intaas helo? Yaa ii jaangooyay?
Okay, midii sida horta marka midii Cabdicasiis Lafta Garan isku doortay sidee
Sidii uu dhigtay, yani ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu calculationka xisaabta u dhigtay bay ugu dhacday. Doorashada nooca uu doonayana waa wada noocaas.
Cabdicasiis Maxamed Xuseen Lafta Gareen doorashuu qabtay, hal maalin buu ku qabtay. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa doorashadaasi iyadoo aanan laga qaybgelin, musharaxiintii lasoo sharaxin, baarlamaankii aanan campaign sameynin, olole la sameynin, Oo saacado gudaheeda doorashadii guddoomiyaha, tan baarlamaanka, tii madaxweynihii lagu qabtay, ma taasaa xalaal eh baad leedahay? Oo ma waxaad leedahay doorashadaasaa xor iyo xalaal ahayd, midana xalaal ma ahayn? Nidaamkaas ma fikiraysaa?
Niyahow, Kuma dhihin horta doorashadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa xalaal ahayd kuma dhihin. Ha yeeshee waxaan odhan karaa anugu tiisa duruufo baa ku gadaanaa oo dowlad baa waxay soo saartay pressure oo xilkaa lagaa qaadaya, waxa weeyaan kana la haddaan waxa aan yeelayo, do what I want, do what I said you, wixii aan ku idhaahdo samey, samey, wixii aan ku idhi samey. Haddaad samayn wado waa ku dilayaa, xilkan kaa qaadaya, waa kaa tuuraya, meel xun baa ku dhigaya.
Laakiin isaga laftiis
Dhibaato noocaasa baa horta Cabdicasiis Lafta Gareen torture baa lagu qabtay, waa la torture gareeyay, waa la dhibaateeyey. Dhibaatada la dhibaateeyey darteed.
Ma mudnaa in la dhibaateeyo?
Ma mudnayn, ma mudnayn. Dalkaani waa wax way day.
7 sano madaxweyne meesha ka ahaa. Let me finish.
Marka horaan tusaale ku siiyey, waxaan ku yiri laf jabtay waa garanaysaa. Laf jabtay sidii dib loogu kabo aad bay u adag tahay, sidii sideeda looga dhigana waa kasii xun tahay, waa kasii adag, waa kasii culus tahay.
Lafta Gareen 7 sano madaxweyne meesha ka ahaa. 4 sano ugu dambeysay Xasan Sheekh iyo nidaamkiisii uu ku qanacsanaa. Waxa uu noo sheegayay inuu ahaa nidaamkii ugu wanaagsanaa. Isla isagiiba aakhirkii ataxiyaadka markay salaadu marayso tareenkii ka dhacay. Marka ma waxaad leedahay ninka isaga ah afartii sane wixii u muuqan waayey markii dambena u muuqday sooma ahayn interest isaga u gaar ah? Ma shacabka Koonfur Galbeed danay leeyihiin buu ka shaqaynayay?
Ni horta aad baa umahadsan tahay. Laakiin waxaan oran karaa afartaas sanana cabsi buu kula joogay madaxweyne Xasan Sheekh Lafta Gareen ee siyaasad iyo mabda uu waafaqsan yahay kulama joogin.
Laakiin inuu caddeeyo ahayd sooma warbaahinta la
Cabsida maba caddayn karinba, maba caddayn karinba. Hadda waxaan arkaynaa markii xilka laga qaadayba kowba maxaa dhacay? Markii uu yiri wax weeyaan uu tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh ka leexday, is yiri alla xilligu waa gabaabsi, is yiri haddaad ka boodi kartaa oo haddaad gurmad iyo cid heli kartaa. Markuu saa tareenka ugu booday dhibaatada ku dhacday waa garanaynaa. Again, meesha hadda la yidhahdo Koonfur Galbeed waxbaa ka socday, horumar baa ka socday, infrastructure dhismaa ka socday, ciidamo la dhisayaa ka socday, amnigeeda waa ku filayd. Baydhabo hadda maanta maxaa ka socda? Baydhabo maanta amni maaha. Baydhabo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa isugu imanayeen. Waxaa lagu qabanaya shirar Qaramada Midoobey ay wadaa lagu qabanaya, waxaa lagu qabanaya shirarka hay'aduhu ay qabanayaan baa lagu qabanaya, inta Puntland laga keeno, Hargeysa laga keeno, meel walba laga keeno baa halkaa la isugu keenay dadka. Ammaankaasay haysteen, waxba kale tayaysan ku qabin, adeegyo kale aysan ku qabin, laakiin ammaan bay haysteen, dowlad ammaan ka shaqaynaysa.
Laakiin
Hadda maanta jabhad baa joogta.
Se jabhad joogtaa?
Raggii xilka laga qaaday, madax
Nidaam baa ka jira, madaxweynaha la doortay, askar baa joogta, kuwii qarankaa jooga, kuwii maamul goboleedkaa jooga. Jabhad maxaa ka wadaa?
Habeen Ilaahay keena maxaa ka dhacaa meesha la yidhaahdo shalas waxa u dambeysay waxaa ka dhacday ciidankii ciidamo aan la garanayn, ma Lafta Gareen bay kaa marqaataan, ma cid kale kaa marqaataan. Meel haddii uu system ku jiro, systemku hadduu burburo, wixii xumaayo dhan baa ku hoos gabanaya oo systemkaas hortaagnaa. Hadda maxaa ka dhacay? Maalin Ilaahay keeno maalmihii xilka laga tuuray kadib waxaa ka dhacay waxa weeyaan saraakiishii dowladda dhexe oo raggii ugu adadkaay ugu awooda badnaaya baa lagu laayay.
Waa gartay. Doorashada aan kusoo laabano. Doorashada waxaa laleeyahay maamul goboleedyada dhan bay ka dhacaysaa, nidaam waxay ku dhacaysaa shacabku ay qayb ka yihiin oo ka duwan nidaamyadii hore laiska soo qoranayay. Already hadda Koonfur Galbeed way kasoo dhacday, say noqotaba ha noqotaba, say ku dhacdaba ha ku dhacdo. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa hadda gabagaba ah ama hawshooda ay ka socotaa. Sidee u aragtaa doorashadaasi?
Siyado adiga ruuxadaada waxaad ogtahay baan yani waxaad ogtahay ma ku weydiiyaa. Tusaale ahaan hadda waxaan ognahay ninka meesha la Galmudug cidda madaxweynaha ka noqonaysaan ognahay, JSP Liibaan Shuluq.
See lagu ogyahay doorashada weli isma sharaxin, Campaign ma la sameyn?
JSP. JSP Liibaan Shuluq meel ku qora hadda. Sida Aadan Madoobe u caddaa bay u caddahay tanna. Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ay madaxweynaha ka heshiiyeen arrintan. Wax banaanka yaal wey, wax qarsoon maaha. Doorashada marka wax loo siman yahay oo cadaalad ah oo ummadda Soomaaliyeed u cuntami karta oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmi karta baa waxa laga kari la'yahay.
Maxaa diidaya marka?
Baa wax laga kari la'yahay. Mudane madaxweyne Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh madaxweynihii hore Xasan Sheekhow, walaal intaas dadka soo hor fariisato, siyaasiyiinta soo hor fariisato, waxa weye waxa aad heshiis ku tihiin oo aad isla garan kartaan oo adigu waxa Adduunka dadku waxay diyaariyaan ma aha inaan aniga inaan soo baxo maaha, laakiin cid dadkan ummaddan adeeg siin karta, cid ummaddan wax u qaban karta, cid ummaddan iyada codkooda ay ku doorato. Ma hadda cod laguma dooranayo, laguma dooranayo, waa khasab.
Haddii nimankani meesha ay muddo iska fadhiyeen oo iyaguna aanay lahayn sanadkan shacabka maamul goboleedka aan madaxda u nahayo waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo la taaban karaan soo qabanay, midka hadda cusub ee bilaabanayana waxaa iyo waxaa iyo waxaa oo cad, ABCD, qodobadaasoo cad baan idin qabanaynaa, haddii aanan lahayn oo ay tahay inay meesha uun iska joogaan, in la bedelo maxaa diidaya?
Yaa bedelaya marka?
Dowladda dhexe, lan dalka dowlad baa ka
Dowladda dhexe maxaa federaal loo sameeyay haddii iyadu wax bedelayso? Ha iska magacowdo dee, barasaabyo ha magacowdo.
Okay, federaalka.
Dowladda dhexe federaal waxaa loo yiri dowlad goboleed kasta inuu u madax bannaan yahay doorashooyinkiisa, inuu qabto kuwa golaha deegaanka, inuu qabto kuwa waxa weeyaan head of state-ka oo waxa weeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka inay qabsadaan si iskood ay u madax bannaan inay qabsadaan. Dowladda dhexe waxay ku leedahay oversight bes bay ku leedahay.
Okay, federaal baad ka dhawaajisay. Aan soo qaadano wadamada federaalka, Ethiopia baan ka soo qaadano. Dhowr iyo toban maamul goboleed baa ka jira. Dowladda dhexe waxaanan ogoleyn kama hirgeli karaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga. Haddii maanta uu rabo, maxaan ku irahdaa, dowladda dhexe ay rabto howlgal ama qorshe inay ka fuliso maamulkaasi, wax ka hor imaan kara ma jiro. Marka dowlad dhexe oo awood leh in la helo oo maamul goboleedyadii dalka, maxaan ku irahdaa, maadaama ay faa'iido u keeni waayeen, dowladdii awoodeeda ay muuqato oo ay dalka dowlad yeelato, maxaad ku diidan tahay?
Niyahow, dabcan dee Ethiopia had ka dhawaajisay. Ethiopia waxa weeyaan waa dowlad camiiq ah oo nolosheedaba aysan burburin. Ha yeeshee dee waxaad ka garan kartaa iyada ruuxadeeda markay tiraahdo dowladda dhexe muddo intee ku hayn kartaa sidaas system dhinac ka ah dictatorship, dhinacna waxa weeyaan rabo inuu ka dhigo yacni inuu dadkan isxukumaanin. Systemka dowladda Ethiopia waa system ka duwan systemka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey federaal. Federaalka lagu heshiiyeyna waa ka duwan yahay kaas. Waxa weeye dowlad goboleed walba dastuurka sida ugu qoran inuu isagu xukumo waxa weeyaan arrimihiisa gudaha, waxa la yiraahdo waxa weeyaan inuu xukumo waxa weeyaan doorashooyinkiisa qabsado, adeegyadiisa mataqaana asaasiga qabsado, mashaariicda yararka ee localka uu fushado. Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyana wax buu siiyey, wax go'aan buu siiyey. Intaasaad adigu ku shuqul leedahay. Intaas laguma bahalkeen karo. Cid ku haysata intii ma jirto ilaa hadda 24 sano intii waxa weeyaan dowlad dhiska Soomaaliya kasoo wareegtay, shirkii lagu aasa dowladdii lagu asaasay Carta ee 2000, 26 sano maanta maraysaa. 26 sano ilmihii dhashay baa qaangaara, carruur dhalay maanta. Weli lacagay soo saartay ma hayno. Baasaboorkaasoo mataqaanaa maalinba wax laga bedelo, maalinba mataqaanaa lacag lagu kordhiyo, maalinba la yirahdo waxbaa laga bedelay. Hadda waxa la lahaa October baa wax la samaynayaa. Dhammaan xataa shal haddaa qaadatay waa inaad October dib u qaadataa. Waxbaa laga bedelay, waxbaa lagu soo kordhiyay. Matter of money, lacag baa lagu raadinaya. Marka systemkii dowladnimada inuu noqdo wax yaroo iska lacag lagu raadiyo oo aan u shaqaynayn sidii properka ahayd oo loogu talagalay iyo nidaamkii loogu talagalay aan u shaqaynayn, oo fadhiid ah oo curyaan ah, oo aan xataa hadeer mataqaanaa laleeyahay caalamka intuu yaaba yidhahdo war fuusadan dabada ka dalooshaho wax kastoo lagu shubo gadaal kasii daynaysa, annagu maba sii wadi karo dhaqaale inta le. Bal waxaan odhan karaa dadka maanta xukuumadaha qabta ee waxa weeye Soomaaliya madaxda ka noqda waxa uga lex jeclo badan mararka qaybtood dadka ajaanibta ah, sababtoo ah iyaga baana kala dhicinaya maanta. Ha isu imaada, war wada fariista, war wada hadla. Maxaa diidaya in wada hadlo? Maxaa diidaya nin walba markuu xilka qabto inuu cirka isgeeyo? Muxuu cirka isu geenaya ninku markuu xilka qabto? Muxuu cirka isu geenaya?
Waa gartay.
Maba haystoba dowladnimada, wuxuu isu haystaa shaati wuxuu xirtay dowladeed, dowladda ma haystoba. Marka waxaa la rabaa markaad cirka isgeynayso horta waa inay hay'adaha dowliga si fiican u shaqeeyaan. Dadkaagu waa inay haystaan adeegyo dowladeed. Dadkaagu waa inay heli karaan in waxa weeyaan yani caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo noloshii. Waxba ma haystaan dadkiin hadda.
Waa gartay.
Lacag baa lagu baxshaa waxbarashada, lacag baa lagu baxshaa caafimaadka, lacag baa lagu baxshaa.
Waa gartay.
Dadku way gataan waxooda.
Nidaamka doorashada waxaad sheegtay ee dowladda haatan wado inuusan ahayn mid daah furan, saa hadal ku dhigtay marka loo raaco.
Absolute ma daahfuran.
Horey waxaan ognahay maamul goboleedyada hadda jeeraan inay doorashooyin iyagoo qabsadaan.
Sax.
Doorashooyinkaasna la ogyahay cidda kusoo baxayso, dadka ay rabaan in shaqaale hoosaadkooda Keliya loo fiiriyo qofkan reerka ma kasoo jeedaa, iyadoo aanan tayadiisa la fiirinaynin, aqoontiisa la fiirinaynin, wax uu soo qabtay iyo wax bulshadaas uu kusoo kordhin kara aanan la fiirinaynin, ayuu maamulka ninka madaxda ka ah halkaasi uu iska soo qortaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka, marba haddii iyaguba ay waxaasi soo qoranayeen oo xitaa dad askar ahaa inta lasoo qoro la yirahda qabiilkaas aad masaleysaa xildhibaan federaal aad tahay, maxay ku kala duwan yihiin labadan doorashood kala wada?
Niyow, ma wax in wax khaldami karaan oo tusaale ahaan oo kale la dhihi karo waxyaalo technical ah, doorasho meel heblaaya ka dhacday baa wax technical ka khaldan yihiin oo u baahan in waxyaalaha la saxo, mise waxa weeye in dowladda dhexe waxay wado iyo waxa aad hadda tilmaamayso inaysan wax isu dhow ahayn? Hadda tusaale aan kasoo qaadano, Puntland waxay qabatay doorasho 2024-kii. Doorashada ay Puntland qabatay waxay ahayd mid heshiis lagu yahay. Sida heshiis lagu ahaa baan kuu sheegayaa. Waxaa jiray
Yaa heshiis ku ahaa? Siciid saas ka soo qortay, isagaana marka dambe kusoo baxay doorashadii. Wax iska cad bay ahayd. Marka adiga ma dadabooleysaa micnaha Siciidkiisi tii uu kusoo baxay? Aan dib ugu laabano baarlamaanka. Saa iska soo qortay, xisbigiisuu kusoo qortay, nidaam reereysan buu u maray, reerihii iyadoo uu ku salaynayo ayuu haddana qaab farsamaysan u dhigay, isagaana mar kale kusoo baxay. Marka maxaa tanna ka dhigay, maxaan ku rahdaa, dacar tanna malab ka dhigay?
Let me finish horta. Wax weeyaan wixii sidaan u ogahay aan kuu sheego anigu. Akhbaartaan goobjoog baan ka ahaa. Puntland waxay lahayd dad yani hogaamiyaal mataqaanaa la tartamaya Deni oo 24, 25 musharax baa la tartamaya. 25-kii musharax oo la tartamaya waxay soo istaageen. Deni wuxuu taagnaa, "Adeerayaal, waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Waxaynu soo tijaabinay golayaashii deegaanka, 36 degmo baynu kasoo qabanay, aynu qabanno tan madaxweynaha iyo baarlamanka." Waxaa laga soo istaagay, "No, xabad baa dhacaysa dad taa isku aado." Odayaashii baa soo istaagay, cid walba soo istaagtay, "No, no."
Yaa dhahaya markaa no?
Waxay soo istaagay dee dadkii mucaaradka ahay, raggii musharaxiinta ahaa. Ma la qabanaya dheen, xabad baa ka dhacaysa Garowe, xabad baa ka dhacaysa, soo maha? Madaxweynaha Puntland go'aan waxa uu qaatay, go'aan geesinimo leh maalintaas. Wuxuu qaatay inuu wixii uu kharashka geliyey, tacabka geliyey, uu kusoo rafaaday, inuu yidhahdo waa ka tanaasulay maanta, oo waxaan uga tanaasulay inaan dhibaato dhicin. So ma doonaysaan in lagu galo nidaamkii horeeto? Ha.
Kadibna wuu soo qorqortay marka.
Soo ma doonaysaan Maya, horta sugaan ku dhamaystiro.
Kadibna wuu soo qorqortay
Soo ma doonaysaan nidaamka hore in lagu galo? Ha, okay, diyaar garooba. Nin walba waa diyaar garoobay. Nin walba markuu diyaar garoobay, waxaa lasoo xiro guddi baa la magacaabay. Guddigu wuxuu ahaa guddi dhexdhexaad ah. Guddigii la magacaabay waxay soo xuleen xildhibaanadii. Guddiga doorashooyinka waxay soo xuleen xildhibaanadii loogu talagalay. Guddigii khilaafaadku waa ansixiyeen. Qof ka hadlaya oo yiri Siciid baa soo qortay iyo Siciid baa luuq la tegay iyo Siciid baa xagga la galay midna ma jirin. 26 musharax oo raalli ku ah oo ku qanacsan baa doorashada la galay. Hoolka doorashada qof walba waxaa laga saxiixay intuu khudbadii uu jeedinayay, khudbadiisa musharaxnimada, waxaa laga saxiixay warqado inuu ku qancayo, inuu ku qanacsan yahay sida wax u dhaceen iyo sida mataqaanaa natiijada soo baxda inuu ku qanacsan yahay. Waa saxiixan, mid aan saxiixin kuma jirin. Dib waa ugu noqon kartaa, YouTubeyada ku jirtaa ama mediada ku jirtaa. Marka cid walbana waxay qirsan tahay Deni doorashada uu galay inay doorasho xaq iyo xalaal ahayd. Waxaa ku garanaysaa waxa weeye dadkii la tartamay, Guule Saalax Barraa ka mid ahaa dadkii la tartamay, 21 cod buu helay. Hadduu Deni soo qortay, maxay 21-ka cod uga leexdeen? Raggoo dhan midaan labo, saddex, afar, shan helin waa forfeit buu qaatay. Yacni wuxuu ku qaatay cod dheeri buu ku qaatay.
Waa gartay. Sidee u aragtaa doorashadii hore ee Xasan Sheekh uu kusoo baxay ee baarlamaanku maamul goboleedka soo xuleen? Sidii lagu soo qoraba ha lagu soo qoro, iyadoo dad badan ay leeyihiin waa la iska soo qoray oo nidaamkii la rabay oo xorta iyo xalaasha ahaa looma marin oo dad aanan u qalmin baa la soo qoray. Doorashadaasi sidee u aragtiis? Sidee kula muuqatay waagaas?
Niyo, doorashadaas horta Soomaalida waxay tirahdaa hal hal xaaraan nidhi xalaal ma dhasho. Khaladaad badan baa ka dhacay xilligii doorashooyinka lasoo xulayay, bahalkiga MPyada xilligii lasoo xulayay baa waxaa ka dhacay waxa weeye khaladaad aad u tiro badan. Tusaalahan khaladaad ka dhacay waxaa ka mid ahaa baarlamanka ku metelaya gobollada waqooyi sida lagu soo xulay waxay ahayd si la yaab leh. Qof mataqaanaa afduuban oo indhihii soo xirtay oo raba inuu codeeyo.
Nidaamkii iigu yaabka badnaa iyo waxyaalihii iigu yaabka badnaa xasuusteeda bay ka mid tahay.
Yaa laga cabsanaya markaa?
Wax I don't know, ma garanayo, iyagaa la weydiin karaa waxay ka cabsanayaan. Laakiin problemka ugu weyn wuxuu ahaa qof dhan oo afka soo xirtay, indhaha soo xirtay. Ma waxa laga cid laga baqayo oo kaleetaa jirtay? Ma waxa laga baqayay in yani cid meesha kasoo jeedaan miyay ka baqayeen? I don't know, ma garan karaan. Laakiin nidaamkaas horta iyaga lagu soo xulay. Laba, waxaa jiray wixii ugu daraa waxay ahayd siyaasadda ka baxay malxiis, xildhibaan malxiis ah. Aniga waxaa doonayaa xildhibaan inaan noqdo, waxaan soo kaxaysanayaa qof, waxaan leeyahay new email kursiga ii fariiso. Khudbadda marka lagu yidhaha jeedi.
Halkee ahayd midaas markaa?
Meel walbay ka dhacday, meel walbay ka dhacday. Galmudug bay ka dhacday, Hirshabeelley ka dhacday, Koonfur Galbeed bay ka dhacday, Jubbaland bay ka dhacday, Puntland bay ka dhacday.
Warkaada waxaan u fahmayaa xor iyo xalaal ma ahayn.
Puntland ma aysan ahayn.
Okay, adiga hadda qiraya marka inaysan xor iyo xalaal lahayn, soo maha?
Ha.
Okay, sidee hadda ugu sacbin kartaa marka in midii iyada lagu laabto oo la yidhaahdo mar kale hawshii ha lagu laabto, madaxweyne laga yaabo isagana inuusan nidaam xor iyo xalaal ay ku imaanin oo nidaamka baarlamaankaas ay ku yimaadeen ay soo doorteen inuu soo baxa laga yaabo, miyaysan walwalkeeda ku haynin in ay tii oo kale timaado oo doorashada sida hadda aad sheegtay nidaamkaasi ku dhacday waxa ka soo baxay uusan noqon karin wax xalaal ah? Cabsideeda kuma hayso miya?
Niyo dee two extreme inaan qaadano, laba extreme inaan qaadano maaha, wax dhexe ma lihin miya? Anigu taa warwarkeeda iyo dhibaatadeeda, taas wixii lasoo maray in lagu noqdo maba qabo. Ra'yiyan ma qabo anigu taa in lagu noqdo, laakiin ra'yiyan waxaan qabaa wax ka duwan in lagu heshiin karo. Hadda tan Xasan wado waa tii oo dhinaciisa gooni u jiitay isagu.
Siday u tahay? Xasan wuxuu kuleeyahay populationka ama shacabka ka qayb galaya doorashadani ti waa la dhaadhicinayaa, waxaa laga gudbayaa nidaamkii hore lacagta lagu soo qoranayay, xildhibaanadii lacagta kusoo baxayay, wixii oo dhan baa la baabi'inaya. Mar haddii ay shacabka kasoo qayb galayaan malaayiin ruux, cid lacag la gaari karta ma laha. Marka maanay ka daahfurnayn ugu yaraan, miyaysan ka daahfurnayn tii hore?
Walaal, waa mahadsan tahay. Ma doonayno mana qaadan karo Aadan Madoobe tii uu kusoo baxay. Ma doonayno tan hadda Liibaan Shuluq loo wado oo aad adigu og tahay qofka Galmudug kusoo baxaya inuu Liibaan Shuluq yahay. Ma doonayno.
Weli cid kusoo bixi karta Ilaah baa garan kara.
Ma doonayno.
Anaga ma garan karno taas.
Waa caddahay, clear.
Laakiin musharaxa xisbiga JSP inuu yahay baan ognahay.
Meel ku qoran maanta, Meel ku qoran maanta maalin kale
Xisbiga JSP inuu ka sharaxan yahay waxaan ahayn maad ogtahay?
Xisbi kaloo sharaxan ma haysaa?
Axsaabta kale way ballaaran tahay, axsaab kalaa jirto bannaan oo qayb ka ah maamul goboleedyada qayb ka ah.
Ma jirto.
Hadda Jubbaland oo kale tusaale aan soo qaadano, axsaab badan bay leedahay oo maxaan ku rahdahay mucaarad ah, inkastoon horey uga qayb gelin doorasho horey oo xor iyo xalaal horey aanan ka jirin, laakiin hadda waxay leedahay nidaam axsaab ah oo banaanka joogo oo maamulkaasi Kismaayo ka jira aanan taladiisa qayb ka ahayn oo mucaarada oo iyaguna raba in ay maxaan ku rahdahay haddii ay helaan nafaas ay wax ku raadiyaan raba inay ka qayb qaataan. Marka waxaad leedahay JSP oo keliya ayaa kusoo bixi karto iyagoo aanan la ogeyn kuwaas waxa kasoo bixi karo.
May, cidna kama soo baxayso. Anaaba kuu sheegay, JSP cid aan ahayn ma soo baxayso. Koonfur Galbeed baan ogeyn, way caddayd sida mataqaanaa dayxuu cad yahay oo caddayd. Xildhibaano waxa weeyaan marna mucaarad ku jira, marna bahal ku jira, baa dhinac walba ku jiray. Waxa weeye cid walba waxay ahayd yacni wax la og yahay oo cad bay ahayd mataqaanaa in Koonfur Galbeed uu kasoo bixi doono Aadan Madoobe oo weliba ahday guddoomiye baarlamaan. Sharciyadda sida aan loo ilaalinayn iyo dastuurka waxaan ku qoranayn aan loo ilaalinayn qodobyada waxa weye waxaan dooni karno, waxaan aqbali karniyo maaha. Waxaan u baahannahay wax laga heshiiyo, oo wax laga heshiiyo maxay tahay? At least dee dowladda hadda waxa weeye madasha qolada la yidhaahdo maxay ahayd?
Samata bixinta.
Madasha samata bixinta, maxaan ku dhahay kuwa badbaadada, maxaa la dhahaa, madasha mustaqbalka, kulligoodba waxbay soo saareen, waxay yidhahdeen qaab noocaan anaga rabnaa. Way u gudbiyeen mataqaanaa ciddii dhexdhexaadiyaasha u ahayd. Way ka duwan tahay sida Xasan doonayo. Xasan marka wuxuu wax ku wadaa loo joojin maayo, loo joojin maayo. Xasan hadda marka fariinteeda halkan waxaan uga gudbinayaa, waan leeyahay loo joojin maayo. Dalkan hore ugu soo burburay, hore ugu soo jabay, halkaas wuxuu kusoo gaaray waxa weeyaan yacni loo joojin maayo halkaa kusoo gaaray. Adeer, ha laysu joojiyo, ha laysu dhimriyo. Dal kala tegey. Xasan habeenkii dhood waxaa ugu nasiib darrada ugu weyn ahayd, wuxuu ka hor qiray shacabkii daawanayay ee waxa loogu yeeray xorriyadda, maalmaha xorriyadda. Anugaba aqoonsanay xorriyaddaas inay jirto, xorriyadba ma nihinba, xorba ma nihin. Waxa weeye wuxuu ku dhawaaqay in yacni la kala tegey.
Wuxuu qirtay in loo dhiibay oo uga tegay madaxweynihii ka horreeyay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dal iswata oo mid ah. Siyaasadda ha lagu kala aragti duwanaado haddii la rabo, laakiin isaga maanta Xasan waxaa laga wareejinaya dal kala tegay oo aan qof qof la joogaa jirin. Qaybi yuhuud u gashay, qaybi sii socoto, meelo kale aadi rabto.
Maxaa kula soo bixi karaa is leedahay marka doorashada haddii nidaamkaasi dowladda ay wadda hadda uu hirgalo oo dhammaan maamul goboleedyada dalka uu ka hirgalo, maxaa soo bixi, maxay kaga bedelaan kartaa tii hore?
Ma waa lagu kala tegayaaba. Waxa uu hadda Xasan sii wado cid ku wada joogaysaa ma jirto. Haddaan lagu wada joogin waxa uu Xasan wado oo Waxaan u sababaynayaa Xasan dee inuu yacni dalka taladiisa isagoo xilka ka dhammaaday oo dalku uu ku jiro firaaq dastuuriya inuu yidhaahdo anaa sii haysanaya, xukumaya.
Maxaa u sababeynaysaa?
Adeerow Xasanow, sharciyad shalay sharciyad baa ku qaadatay. Wixii aad shalay diidanayd oo aad shalay ku dagaalamaysay oo xataa tusaalayaasha xun aad ugu soo qaadatay madaxweyne kaa horreeyey, oo aad tusaalahaasi ugu foosha xumaa u ahaa, madaxweynuhu waa nin gabar ay kala tageen weli ka ilmo dhalay. Tusaalaha maanta anigu inaan isaga usoo qaato ma doonayo, laakiin tusaalayaasha foosha xun buu usoo qaatay. Wax kale kama ahayn, waxay ahayd madaxweyne sharciyadaadi waa dhammaatay, muddadii dastuurku ku siiyey waa kuu dhammaatay, wixii ka dambeeya oo aad samaysato oo adiga iskaaya wax weyn ma jirto.
Ninka sidaas ah ninka had Sidaas aa u dhaleeceynayso, waxaasoo tusaale xuna horey uu usoo qaatay aad soo qaadanayso, Puntland baa soo dhistay, Puntland baa hadda difaacaysaa. Marka idinka naftiina soo uma muuqatiin in aad, maxaan ku rahdaye, Xasankii marna inaad noocaysaan, marna aad dadku ammaantaan?
No, waxaan anigu marka horaan kuu sheegay, waxaan ku yiri waa aragti, siyaasaddu waa aragti. Aragtida aan marka hore ku dhisnayna wax kale ma aysan ahayn, waxay ahayd Xasanow, yacni oday waayo araga baa tahay, dalkan horaa ugu soo shaqaysay, wixii khaladaadkaagii hore wax ka baro, okay? Dalkan waxaan u aragnaa inuusan central dib ugu noqon karin oo uu yahay waxa weeyaan federal level oo ah decentralization, in maamulka hoos loo sii dadejiyo, dowlad goboleedku xataa inuu maamulka sii dadejiyo, degmadu ay isdoorato oo waxa weeye iyagu ay oversight ku yeeshaan bes. Waxa weeye daadejin maamul iyo adeegyadii dowladda inay dadka sii gaaraan, in shacabka sii gaaraan, cid walba, tuulo walba inay adeegeeda hesho. Marka oday waayo araga baa tahay, haddaan maanta kugu dhisnay waxa weeye yacni dalkan sida uu u socdo waad ka badbaadin kartaa ama saana wax u dhisi kartaa.
Waa gartay.
Macnaheedu ma ahayn mataqaanaa inaad saa doonto yeesho. Haddii wixii aan mashala kugu dhisnay ka leexatana, dee waa kaala leexanayna.
Waa gartay.
Annaga wax nagu khasbaya ma jiraan inaan mataqaanaa adiga ku daba joogno.
Dastuurka aan dib ugu laabano. Dowladda dastuurkii dib u habeen bay ku sameysay 3dii sano ama 4tii sano ay joogtay. Wax ka bedel baa la sameeyey dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee 2012kii. Dastuur cusub baa la qaatay, nidaamkii hore waxbaa laga bedelay. Sidee u aragtaa dastuurka cusub?
Niyo aniga dastuur cusub ma ogiba, kii 2012kii bay ii joogtaa. Warqado qof iska qorqortay oo meel lagu xarxariiqday waa iska noqon kartaa, laakiin anaga wax weeyaan shaqsiyan macnihi aniga dastuurki waxaan dastuur leeyahay kii 2012kii heshiiska lagu ahaa, aftida dadweyne haystay, kaasaa aniga dastuuri ah. Haddii Xasan marka uu wato kan uu hadda Xasan wato, cidduu ku dhaqaaya isagaa garanaya.
Waa gartay. Baarlamaanka Puntland dabcan waxaa jira baarlamaan mathalaya oo dowladda federaalka mathalaya. Baarlamaanka idinkaa soo doorateen, sax?
Sax.
Idinka idin mathalaan. Baarlamaanka iyaga ahaabaa ka dooday, iyagaa ansixiyey, idinkaana soo doortay, iyagaana qalinka ku duugay, iyagaana xeer dejiyaashii dalka ah. Marka baarlamaankii adi aad soo dooratay kuma kalsoonid miya?
Niyow, aniga baarlamaanka aan soo doortay bannaan bay ka joogaan baarlamaankii.
4 sanay kasoo shaqaynayeen, wax banaanka jooga ma jiro. 4 sanay kasoo shaqaynayeen, dood walba iyo debate walba baarlamaanka uu qabanayo way ku taageersanaayeen, qoraalka way akhrinayeen, cod aqlabiyadda baa lagu ansixiyey. Marka adi baarlamaanka, su-aal kooban, baarlamaanka ma ku matalaan mise kuma matalaan?
Siyaadow, intaanan horta ha iyo maya jawaabta igaga aadan hadalka igaga dhigin, Siyaadow, sida xaqiiqda ah anigu xogogaal baan ahay. Dalkan joogay ama Muqdisho joogo ama aan Garow joogo, xogogaal baan ahay, adiguna xogogaal baa tahay. Maanta wax kala qarsooni ma jiraanin. Waxaad og tahay afarta cutub oo ugu horeeya markii la ansixinayay, markii baarlamaanada waxa weeyaan in diyaarad la Gaalkacyo maraysa in lagaga soo celiyey, la ogaaday baarlamaankii Jubbalandna inay baxeen, kuwii Puntlandna ay mar hadda sii diyaarad sii saaran yihiin. Maxaa la kansalay diyaaraddii? Waxa la yidhi amar.
Laakiin qodobka ugu dambeeyey buu qodobkaas.
Khatarta intaa khatarta intaa la gelgeliya dadka Fiiri, baarlamaan dhan oo ka kooban waxa weeyaan 50 xildhibaan, in diyaarad hawada ku jirta oo meel ay shidaal ka qaadanaysan jirin oo garoon kale ugu dhaway jirin in la yidhahdo dib usoo laabo, khatarta la geliyay dadka ummaddaa fiiri inta leegtahay.
Qodobka ugu dambeeyey buu haddaa xasuusan. Waa gartay.
Okay, waxay ahayd khasab iyo jooga aan idin marsade. Waxyaalaha aan dastuurka la yaabka ka mid ah waxaa ka mid ahayd dastuurka qodobadiisa marka loo codeynayay, haddaad xasuusato siyadoo adoo indhatrain, waxaa ka mid ahayd qodob la yaab leh. Muxuu ahaa? Ninka la yidhahdo magaciisi wuxuu yidhi, hadalkuu yidhi, qof baa wuxuu kusoo codeeyey online-ka kusoo codeeyey, xeer hoosaadka baarlamanka ma ka mid tahay? Waa maya, ka mid maa xeer hoosaadka baarlamanka.
Laakiin waxaan ognahay baarlamaanka iyaga inay yihiin qolihii sharciga noo qaabilsanaa, iyagii aad soo doorateen, iyagiyaa hawshan loo wakiishay, iyaga ayayna tahay awoodda shacabka, maadaama iyaga shacabkii ay matalayeen. Marka idinkiiana shalay soo doortay, wixii ay ansixiyeen, wixii ay qabanayeen, haddiiba aanan lagu qanacsanayn, maxaad kusoo doorateen?
Maba ansixin ba walaalde. Anigu baarlamaankaygu ma ansixin.
Waa
Cidda imatashay aniga ma aysan ansixin, cidda imatashay ma aysan ansixin. Informationka aan kuu sheegay baana saxa. Siyadu hadda adigu si kale u bahalkiinayso waa meesheeda, laakiin sida saxda ah waxa weeye waxay ahayd baarlamanku waxa ay raalli ku yihiin quorumka. Waxaa la yidhi 34 xildhibaan baa laga rabaa aqalka sare inay joogaan. Markii quorum buuxa laga rabo, 26 xildhibaan baa joogay. Kan waxaa laga rabaa 300, 275 xildhibaan weeye. Waxaa laga rabaa markay u yaraato inay joogaaniin boqol iyo almost 140 xildhibaan inay joogaaniin. Wax ka joogtay wax ka yar 100, wax ka yar baa joogtay. Xoog baa la isku mariyey, warqadaha la iska saxiixay. Baarlamanka iyagaa afcad la soo taagan, ma aanan saxiixin, quorum kuma buuxin, cid walba iyagaa afcad la soo taagan.
Madaxweyne walba oo Soomaaliya
Baarlamaankiibaa wuxuu kala qaybsan, baarlamaanka wuxuu kala qaybsan yahay laba garab.
Waa gartay. Madaxweyne walba oo campaign soo campaign gareeyey waxa uu ku khudbadaynayay stageka baarlamaanka markuu taagnaa inuu dastuurka dhammaystirayo. Qof walbana waa ballanqaadkii uu sameeyey kamid ahayd. Siciid Deni oo musharaxiinta xilligaas kamid ah xitaa waa qayb buu ka ahaa dabcan, oo maxaan ku rahdaa maamulkiisa aad haatan adiga matalaysid ama afkiisa baad ku hadlaysid. Haddii Xasan Ilaahay u suurageliyey inuu dastuurka dhammaystiro oo muddana dastuurkan howshiisa ay soo jiitamaysay, maxaa loogu, maxaan ku idhahdaa, taageeri la'yahay oo loo dhihi la'yahay hawshii aan soo wada ballanqaadnay baad fulisay? Qof walba waa kusoo campaign gareeyay hawsha, soo maa?
Waa sax, waa saxan tahay. Qof walba uu kusoo campaign gareeyey dastuurka in la dhamaystira waa wax weeyaan, waa arrin sharciya weeye. Laakiin hal qodob baa meesha ku jirta. Dastuurku wuxuu u baahan yahay siyaasiyiinta adiga kaala qayb galaysa ee doorashada shalay kula doorashada kula gashay ee waxa weeye adaa dalka lagu doortay, soo maha? Inta aad adigu rabto dastuurka adduunka waxa weeye sida loo qoro sidaas maaha, sida loo dhamaystirana sidaas maaha. Guddi madax bannaan oo aad adiga iyo aniga iyo cid kale toonna aan u xaglinayn, documentigana waa living documenti, cidnana si gooniya gar uma siinayo. Sidaasaa dastuurka laga rabaa. Waa inaan anigu qodobadiisa markaan akhriyo, anoo ahaa leader opposition ah ama waxa weye mucaarad ah, inaan qodobadiisa markaan arkayo inaan iska dhex arki karo inuusan anigana ii xaglinin, adigana kuu xaglinin, oo uu yahay dhexdeena yaallo.
Laakiin dee dowladdu waxay samaysay aqoon-yahanay u diyaarisay muddaa laga doodayay intaanan baarlamaanka aysan ansixin ka hore, khubraa loo xil saaray, qodobaa laga saaray, kubaa lagu daray, odayaal baa ka qayb qaatay, culimmada adduunka oo Soomaalida inta daafaha adduunka la joogtay dowladdii marti qaaday, qayb bay ka ahaayeen. Dastuurka taladiisa waa la ballaariyey. Marka waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya nidaamkii hore uu soo maray?
Dastuurka dhammaystirkiisu ma aha afar qodob oo keliya, afar cutub oo keliya maaha. Dastuurka gebigiisa dhan wuxuu rabaa in mataqaanaa dib loo fiiriyo. Laakiin waxaa moodaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in markii uu dastuurka bilaabayay inuu doortay keliya inta isaga u adeegi karta, danihiisa ka shaqayn karta. Tusaale ahaan, cutubka doorashooyinka buu xoogga saaray, uu yidhi lambar kow kaasaynu ka dhiganayna. That means waxa weeye cid walba oo hogaamiyaasha ka mid ahayd ee dadkii la tartamaya ka mid ahaa ee dadka raba inay mustaqbalka waddankan u shaqeeyaan u adeegaan ka mid ahaa ee nin walba u arko inuu xaq u leeyahay inuu dalkan u adeego oo madax u noqdo.
Barnaamijkeeni daawadayaal gun iyo gunaanad ayuu kusii socdaa. Maxamuudow, si kooban doorashada iyo maxaan ku rahdaa hanaankii maxaan ku rahdaa ay soo martay ama uu soo maray dastuur bedelid, waxyaala badan baa soo munaaqashoonay. Baaqaaga ugu dambeeya ee aad u diraysa maamul goboleedyada iyo dowladdu maxay yahay?
Waa mahadsan tahay si aad ogato marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay, anagoo ka faa'iideysanaya fursaddan qiimaha badan, waxaan leeyahay horta Soomaaliya waxa weeyaan way burburtay, soo kabashaa la galay. Waxa weeye marxaladdaas soo kabashada waxay u baahan tahay hoggaan damiirkiisu si wanaagsan u nool yahay, isla markaasna waxa weeye dadka rajadooda soo nooleeya. Waxaan u baahannahay marka in qof walba uu actigarayn karaa, uu mateli karaa, yani hadduusan xataa ahayn inuu yani damiirkiisa uu dib u fiiriyo meesha uu rabo inuu ka shaqeeyo, oo ah dowlad burburtay, dadkeedu duruufo badan xambaarsan yihiin, dhibaatooyin badan soo wajaheen, abaaro iyo gaajo iyo dowlad xumo iyo colaado iyo waxyaalahaas oo dhan. Intaa waxaa sii dheer faragelinta ka imanaysa adduunyada intay kaleeto shisheeyaha. Marka waxaan ugu baaqayaa fursaddan qiimaha badan oo ka faa'iidaysanaya in mataqaanaa tanaasul la sameeyo. Tanaasulkaasi wuxuu suurto gelin karaa in dowladnimo hana qaada la helo. Marka waxaan leeyahay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyagana mowqifkooda adag ee ku adkaysigeena iska celinta iyo istooxinta inay iska daayaan, dowladda dhexena inay iska dayso, yani cidda markaa matalaysa. Xataa waxay baaqa kale uu saameyn karaa oo marjac u noqon karaa waxa weeye cidda iman doonta kursiga. Inaan mataqaanaa dalkan 40 sanoba wuxuu ku jiray burbur, maantay hebel baa haysta, hebel kalaa lugaha haysta, dhibaato intaa leeg. Dowladihii burburay gadaalkeen ee dib usoo kabtay baa maanta naga horeeya. Marka waxaan leeyahay hogaamiyaasha hadda kadib hogaamiyaa la dooranaya waa in lagu doortaa sifaadka hogaamiye dhimrin badan, lex jeclo waddankan kale. Haddii la yidhahdo sidaas ma aha oo laisku soo taago, diyaar u ah inuu yani qaato talada dadka kasoo horjeeda iyo baaqyada. Mucaaradadu ma aha moogtay mucaarad qori iska sitaho wax jebinaya keliyaha, wax baabi'inaya in lasoo qaato, laakiin mucaaradnimada wax dhisaysa ee ilaa hadda lala hortaagan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu qaataa hadda taladiisa, waa inuu qaataa. Wixii ka dambeeya dadku waa inay mataqaanaa hogaamiyaha ay dooranayaan in ay lagu soo xulaa baarlamanka iman doona. Xataa arrin fariintani way qusaysaa. Waxaan ka rajaynayaa inay hogaamiyaha ay dooranayaan ee codkooda siinayaan inuu yahay hogaamiye sifaad dhimrin, tanaasul, wax maqlid, dhaganuglaal, u dhimrid shacab, kulliba wax weeyaan hogaamiye le in la doorto, insha Allah bidmillahi alkarim. Waana rajaynayaa wax weeyaan in fariintani ay gaarto. Dalkana saas haddana ugu jirtaa, horumar ku gaari karaa, maamul wanaagga wax dhaawaa ma jiraan. Aad baad umahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa, saaxiibayaal, muuqaalkan oo aad ka daawanayseen page-keena Siyaad Heer Sare Show iyo sidoo kale YouTube-ka. Fadlan broadcastigan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka kusoo biirto, aad subscribe garayso. Sidoo kale haddii aad Facebook ka daawanaysana, aad sidoo kale follow garayso, sii share garayso dad badan oo wanaagsan sidaadoo kale si ay u gaaraan. Intaas ayaanu kusoo afmaraynaa muuqaalkan maanta. Waxaan ku falanqeynaynay, ku faaqidaynay aniga iyo saaxiibkay Maxamuud Maxamed Everyday siyaasadda Soomaaliya iyo ishaysiga maamul goboleedyadii dowladda dhexe u dhexeeya, iyo sidoo kale khilaafaadka dastuur bedelidda, iyo sidoo kale buuqa arrimaha siyaasadda la xiriira ka jira guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijkan midkiisa kale intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.